الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnay xikmaddii 18aad dhexdeedaan ku jirnay iyo sharaxeedii, faahfaahinteedii. Waxaa casharka ugu dambeeyey qofka caaqilka waxaa laga rabaa aan dhahnay haddii aysan adduunyada aysan ka qaalib noqon caqligiisa in uu yeesho 4 saacadood, 4 xilli oo waqti ah inuu sameyso, waqti oo Ilaahay uu kula faqo iyo waqti naftiisa uu kula xisaabtamo. Waana soo qaadan labadaas. Wa saacatun, saacad inay u sugnaato, an takuuna lahu saacaatun, saacatun inay u sugnaato, iyo wa saacatun yatafakkaru caaqilka fiiha, saacadda dhexdeeda uu ku fikiraayo, fii sunci illaahi, Ilaahay suncigiisii iyo samayntiisii, masnuuciisi kiisa la sameeyey, fii sunci illaahi fii masnuuci illaahi, fii sunci illaahi fii masnuuci illahi, Ilahay kiisa la sameeyey dhexdiisana uu ku fikiro. Khalqigan faraha badan oo yaacayo, yacqil maalaa yacqil leh, inuu ku fikiro saacadda tafakuraa loo baahan yahay. Tafakur fii saacat khayru min cibaadati 60 caaman aw 70 aw 100. Hal saacadoodaa fikirto oo awoodda Ilaahay aa ku fikirtid waxay ka khayr badan tahay 70 sano cibaadadeedii. Halka saacadaa ka khayr badan sida Ilaahay wax u sameeyey subxaana wa tacaala. Dadkan a u jeedid Ilaahay arsuqaayo, ku fikir qaabka Ilahay u arsuqaayo, siduu Ilaahay u maamulaayo tasarufkiisa. Yucizu man yashaau wa yudilu man yashaau, cidduu doono Ilahay u cizeeya, cidduu doono Ilaahay u duleeya. Daciifka Ilaahay waa arsuqa, qawiga Ilaahay waa arsuqa, ninka xoogga leh, ninka xariiska ah oo dunyada ku dadaa Ilahay waa arsuqa, ninka mutawakilka ah tala saartay Ilaahay waa arsuqa. Dadkan oo basharka loo yaqaano malyaaraadka ah oo faraha badan, carabiyihim wa cajamihim wa rajulihim wa dakarihim, carabkoodii, cajamkoodii, abyadkoodii iyo aswadkoodii, iyo nin iyo naag, luqadooda kala duwan, dhammaan Ilaahay arsuqa, Ilaahay wada tuugaayaan kulli waana fahma biayi luqatin, waa wada fahma Ilaahay, mana ka daalaayo, yaa daali maayo. Dadkaas tuugaayo oo baryaayo ka daali maayo. Kulligood hadday ay wax su-aashaan, mid walba su-aal cusub u su-aashan, Ilaahay waa siinaa. Awooddaas fiira, baaxada weyn fiira. Marka waxaa dhehe maxaa fikirkaas wax fiican oo kuu soo saaraa, mana dharsaayo. Dharsid waa taqaanaa ya ada haddii maanta la yidhaha 100 qofood wax u qeybi, waa daale. Badar u qeybi dare waa daale, waa dharse. Ani isi, ani isi, ani isi, ani haddii lagu dhaho waa daale. Qof walbo saacad walbo ay Ilaahay tuugaayaan waa maqlaa, waana ka jawaabaa. Marka inaad tafakurtid waa laga maarmaan saacaddaas, tafakur waa laga maarmaan. Fii sunci illaahi, fii sunci illahi la yidhi, fii daat illahi lama rabo, lama ogolo. Fii suncillahi la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala sunciga wuxuu sameeyey in lagu fikiro. Wa saacatun, saacadna oo u sugnaato, saacaddaasoo yaqluu fiiha bixaajatihi, dantiisa oo lagoolo noqonaayo. Saacadna waa laga maarmaan, xaajuu leeyahay, qof bini aadam waaye, malaa'ig ma ahan. Yaakul wayashrab caadatan, yaakul wayashrab caadatan.
Caadada saas ku dureysata qofka insaanka ah inuu wax cuno waxna cabo, ya waaye, oo min almadcami madcama walmashrabi cabitaana, raashiin iyo cabitaan, xilli wax cunaayo wax cabaayo oo dantiisa uu gudanayo inuu sameyso, waa saacad intaas wada. Madcamkana waa inta daruuriga ah oo loo baahan yahay qofka bini aadamka dhabarkiisa uu ku istaagi karo uu ku noolaa karo oo suu u cibaadeysto. Markuu cunaayona hataa waxaa rabaa markuu cunayo inuu ku fikiro caafimaadka Ilaahay uu siiyey, raashinka siduu Ilaahay ugu saqiray, hadday quraaca tahay quraacada naftirka lagu keenay, ya inaad ogaatid Ilaahay nicmo inay tahay quraacadaas. Kow waa nicmo inay tahay, sooma dhicin, isbaaro ma istaagan, xoog kuma keensan, waa lagu keenay ama kasabku keen, ya ama ha kasban. Qof qadaysa hadda ma jirto, adinka waa ogtiin, ya wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala llahi risquhaa layidhi. Daabad ma jirto ilaa hadday jirto risiqeeda Ilahay aa kafaalo qaaday. Oo ku fikiraya quraacadaas nicmo inay tahay, qaabkii kugu socota naftirkeedii, caafimaad lisaanka macnaa carabka Ilaahay kuu miceeyey. Dadaan wax cuni karinaa jiro oo qandhahayso ma jirto, malaria ay ku dhacdo waxa cuni karin, dhadhan aan wax u dhalmayn, cabitaanka aan cabi karin, cunada aan ka degayn, oo xanuunsan yahay, midaa sakaraad wey, qaandadtii lagu dhibciya hataa aanan ka degayn. Adiga badarka lagu keeno waa cunta, nicmo waa. Marka saacad uu sameyso bixaajatihi min almadcam walmashrab laga maarmaan waa. Wa cala alcaaqili wili haddana sheekhu yiri, caaqil korkiisa waxaa ahaaduu yiri an laa yakuuna inuusan ahaanin daacina mid guuraayo, musaafiran iyo raaxilan mid raranaayo dhaqaaqaayo inuusan naqan, ilaa lihalaatin. Haddaaba tilaab dhaqaaqayso oo aa qaadayso, saddex arrimood le u tilaabso, wixii ka soo haray saddexdaas qiyaamo waxay kugu noqonayaan wabaal, baasuu kugu noqona qiyaamo. Acaadana Allah, Allah nagu dhaqdhaqaajiyey kheerka. Saddex arrimood qofka caaqilka wax garto oo wax fahmaayo, nin adduunya dardarta caaqil maa mugta. Ilaahayna waa sheegay subxaana wa tacala, qofka adduunya hadday darto, kaafiran oo musliman, haddiiba reer adduunya naqdo, xub dunyaa oo dardaro, jeceyl adduunyo oo qalbi ay ka buuxsanto, caaqil maaha. Maalintuu soo meera majnuuna loo yaqaana, majnuun waa waalaale, laakiin dadka ma oga majnuun waa. Maalintuu soo rayso oo soo caafimaado waa Allahna gaarsiiy. Waxaa lala hadlaya caaqilka waa ya caaqil lala hadlo, nin wax garta wax fahmaya lala hadlaya. Nin waana haddaa maanta salli aad tirahda yaa fulaan waana waarin ogta, ya waa miir ma laha, dhug ma laha, ya fulaan salli ittaqi illaah, maasaa og inaad hadlayso iyo in kale maasaaba gara karaba. Wacala alcaaqili an laa yakuuna daacinan ay musaafiran raaxilan ila lihalaatin, saddex arrimood inaa u dhaqaala raba. Ko wahiya talaata: tasawudun waaye limicaadin, jiscin qaadasho, limicaadin aakhira lahaanta loo jiscin qaato. Haddaba dhaqaaqayso soo caaqil ma tidaa, aakhira u jiscin qaado. Oo maramatun waa hagaajin, limacaashin nolol la hagaajiyo. Noloshaada haddaad dhaqaaqayso dantaada u dhaqaaq, beerfalow beerta danaa kugu jirto, xoolaa raacda danaa kugu jirto, dukaanaa geys danaa kugu jirto, ya dantaada nolosha macnaha waxaad adiga aad ku noolaa lahayd u dhaqaaq. Oo mase ladatun lada macaansi oo badar cunid oo min kayri muxaram, min kayri muxaram mid la xarimay keyrkiisa xaggiisana ka ah ladadaas, walax Ilaahay xalaal kaaga dhiga aa cunayso intaas. Hadda waa la fahamsama. Fiiri sheeqana, haddaad dhaqaaqaysa waxaa lagu yiri saddexda arrimood: aakhira inaad u jiscin qaadayso, waa masaajid inaad aadayso wax soo baranayso, ama dad wax aas baraysa, ya ama sadaqa aad rabta inaad bixiso. Intaasoo dhan waa jiscin mugta, aakhira u jiscin qaadata. Ko ama dantaada, macaashaada, noloshaada raadsatay waxaad ku dibiri lahayd. Labo, ama badar cunid, badar xalaala oo waqtigiisa la gaaro aad soo cunaysid, ilaan waqti u baahan yahay.
Soo ma waa loo dhaqaaqaa. Haddii maanta haddii qaajo ku qabata, quraaca u baahantid, waxaa waaye meesha quraaca ka helaysaad aade, 100 tilaab u qaad haddaa rabtid, ama 2 tilaab u qaad, inaad dhaqaaqa laabudda waay. Ya saddexdaas arrimood wixii kasoo haro qoftii u dhaqaaqdo iyada le waay caaqil maan, waa waalanta. Sheekh la dhihi jiray Abulxasan Ashaadili xertuu la hadli jiray: yaa waladii, yaa waladii, laa tanqul qadamayk ilaa xaytu tarjuu raxmat allahi tacaala. Subxaana Allah. Yaa waladii, waladkeygiyo, laa tanqul qadamayka, labadaada gumadood ha qaadin, ha guurinin, labada lugood waayo, ilaa xaytu maaha meel maahane, tarjuu raxmatallahi, ilahay raxmadiisa aad rajaynayso, meelaad hubto ridaha Ilaahay aad ka helayso iyo raxmadda Ilahay aad ka helayso u guuri. Fiiri, sheekh waa diidan yahay. Ya balooniyaan aade, xaytu tarjuu raxmatallahi mita maya. Meel oo cabeys lagu dheelaada aade, xaytu tarjuu raxmatallahi maa, waa xaytu tarjuu qadab Allah, waa meel Ilahay kugu caroonayo. Ay yoolyoolaa la ciyaarayo meesha, yoolyoolaa aade, lama rabo. Waa kaas waala meel lagu cayaaraada aade, khalaas. Yaa waladii, laa tanqul qadamayk ilaa xaytu tarjuu raxmat allahi tacaala. Qof walba ha ku fikiro tilaabada aa qaadayso, maha u qaadayso waa meel Ilaahay raxmaddiisa ay kugu da'ayso ha naqato, meel Ilaahay raxmaddiisa kugu da'ayso ha naqato. Yaa waladii, laa tanqul qadamayk ilaa xaytu tarjuu raxmat allahi tacaala. Waa midii naftarkeyda wa. Marka saddexdan arrimoodaa la rabaaba. Haddaaba dhaqaaqayso, laabudda waa inaad dhaqaaqdo, soo maha? Intaynaan laabuddo min taxarukin, laabudda lanaa min taxaruk, laabudda lanaa min adacni, guuritaan iyo dhaqaaqeed iyo raxlo. Rixlo waa laga maarmaan. Intaan ha noqoto marka, saddexdan ha noqoto: tazawadun limicaadin aw maramatun limicaashin aw ladatun min kayri muxaram ha noqoto bis. Wixii kasoo haray dhow calayka wabaal, baasay kugu noqonayaan adhow, waa shallayne, aday kugu soo laabaneen, adayna jawaabad kaa rabtaa. Wa cala alcaaqilina, caaqil korkiisa waxaa ahda an yakuuna inuu ahda basiiran bizamanih, basiiran bizamanih, zamankiisa mid og inuu ahaado, zamanka mid og inuu ahaado, waa zamankiisa inuu ka faa'iideysto waktiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, cumriga Ilaahay ku siiyey, wax xilliga zamanka a ku jirta, laxadaadka iyo anfaasta Ilaahay kugu arsuqay. Halkii saacadood waxaa qofta ka baxaysa 24,000 oo neefaa ka baxaysa hal saacad. Meeqaa naga soo baxay saaka? Hal saaca waay, 24,000 oo neefaa kaa baxaysa. Nafas, neef mataqaanino aa kaa baxaysa. Maa min nafasin ilaa tubdiihi ila lilaahi fiiha qadarun yumdiiha yumdiihi. Neef kaama baxdo ilaa haddii aad kaa baxdo oo aada muujiso neeftaas, aada sii dayso, Ilaahay qadaruu leeyahay, qorshuu ku leeyahay, qorshuu Ilaahay fulinoyaa. Maa min nafasin tubdii ila lilaahi waa waxaa Ilaahay u sugnaaday subxaana wa tacaala fiika dhexdaada qadarun yumdiihi, qorshaa Ilaahay kugu fulinoyaa. Marka inaad ka faa'idaysa sooma, an yakuuna basiiran bizamanih, zamankiisa inuu ka faa'iideysto. Zamanka lagu sheegay maaha ayaam iyo saacaad ma ah, nafasta kaa baxaysa waa inaad ku xisaabtantid. Waa allahuma, sheekhi la dhihi jiray Abulxasan Ashaadili wuxuu yidhi: allahuma inii uqadimu ilayka bayna yaday kula nafasin wa lamxatin wa darfatin yadarfa biha ahlu samaawaati wa ahlu lardi. Ya waa lagu bilaabaa dikriga xilqada marka la ogaayo. Ya allahuma inii uqadimu ilayka bayna yaday kuli lamxatin, ilbiriqsi kasto iyo neef kasto iyo ilmilicsi kasto ummadda dadkan ay sameynayeen oo kaafiliin ay yihiin, Ilaah waxaan kuu soo hormariyaa dikraka, xusitaankaaga, waa ku xusa Ilaah. Ka waran sheekaas, ma fahmino? Caarif bizamaani maho waaye, caarif bizamaanihi waa laxdo kasta, ilbirasa kasta iyo neefsasho kasta oo dadka ay hilmaansan yihiin dikrigaaga, Ilah ana dikrigaan kuu soo hormariyaa, waa ku xusaa Ilaahayo. Dikrigaa lagu bilaabo waa aragta basiiran bizamaani dhadheyl maahan, khatar waa zamanka in la layac lama rabo in lagu cayaar. Hadda dadka waa aragta, waa bixaynaa saa niyo baar barwaaqan tegayna, beer jiddu waa soo shahaysanaynaan iyo intii maqribka laga gaaraayo, waqti dhumis soo bax, waqti dhumis u dhaha. Ka waran kaas basiir bizamaani maamul waqtigiisu layaco. Maxaa la rabay? Inuu qur'aan cilmi barto, qur'aan inuu ku aqriyo, inuu danihiisa ku fushto, sheeko xaytari iyo fadhi ku dirar iyo qiila waqaala, waa la yidhi, waa yidhi, saasaa yidhi. Dadaa waxaa neerfo kala soo baxay, neerfo. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Dadaa lagu ibtileeyey fadhi ku dirirkaas. Basiiran bizamaani yaa rabaa zamankaaga inaad ka faa'iideysid. Qofka caaqilka ninkaas waa waalan yahay, Allahna caafiyo, xaaladda uu kusugan waa waalan yahay. Muqbilan calaa sha'nihi inuu ahaado qofka caaqilka waxaa rabaa sha'nigiisa, dantiisa inuu qaabilo. Hadda dadka dhammaan qof walba hadduu aragta khayru sha'nihi u qaabila, waxaan loo dirsana qof kasta i galay lama rabo. Caaqil haddaad tahay, dantaada sha'nigaaga bis ku mashquul, qaabil. Maalin adina waxay ku anfici haddaad dantaada sha'nigaada qaabisho. Yatakalamuun fii kayri shu'uunihim, annaasu yatakalamuun fii kayri shu'uun, waxaan dan u ahayn, sha'nigooda aan ahayn ay ka warramayaan, waa daldalmaayaan. Lama rabo sha'nigaaga inaad qaabisho. Adiga dantaada wixii dan ku ah adduun iyo aakharo dan ku ah bis qaabil. Ay haddaad waqti layac aad samaysa ka waran, waqtigaa Ilaahay kugu nicmeeyey waxaan dantaadan ahayn oo adduunyo wax kaa soo gelayn, aakhira wax kaa soo gelayn, haddaad waqtigaa ku lumayso, maa laa yacni waa dhaadhuu. Dhaadhuu haddaa ciyaarta maxaa kaa soo gelaayo? Jar haddaa ciyaarta maxaa kaa soo gelaayo? Waa maya. Geema ciyaarta wax kaa soo gelaayo mala. Jimicsi aan aadaa tiri ama waxaan aadaa balooni, maxaa kaa soo belaya? Wax kaa soo gelaya mala. Muqbilan calaa sha'niha qofka la rabaa sha'nigaaga inaad qaabisho, wax ku anfacayo bis, maa yanfacuka fi dunya bis waalaakhira, fi dunya walaakhira wax ku anfacayo qaabil. Walaxaan addunya wax kugu tira. Hadda inta aan sheegayn oo dhan laa yanfac, waxaan sheegayn o dhan fi dunyaaka wa aakhiratika, inta hadda aan sheegayn oo aan carab dhawnay